Inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin.
Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay duleedka degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka badbaaday qaraxaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo jiraad ku qabtay koonfurta gobolka Mudug warbixiyey qaraxa lala beegsay saaka iyaga iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu sheegay qaraxaas inay fashiliyeen, howlgalkuna uu socon doono. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxaasi uu geystay iyo howlgallo aad u culus oo ka soconaya dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Kan sii sheergare saaxiibadan la wadaag. Waa berigii hore ee saaka ayay koox ka tirsan Al-Shabaab waxay baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Laaskacamay oo kaabiga ku haya degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helnay halkaasi waxay sheegayaan waa berigii hore ee saaka markii saacaddu ay tilmaamaysay 6:30 in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ismidaamina kusoo qaadeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo kuwa xabaddu aysan karina. Al-Shabaab ayaa waxay baabuurkaasi kusoo weerareen deegaanka Laaskacmay oo 9 kilomitir u jira degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo ay doonayeen inay ku baabiyaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qaybdid iyo weliba xildhibaan Cabdisalaan Dhamaacad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ku sugnaa, kaas oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab halkaasi inay waxyeelo u geystaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa qaraxaasi rasaas aad u tiro badan kala hortagay. Ugu dambeynna baabuurkaasi markuu istaagi waayay oo xabadihii yaryar ay kari waayeen ayaa waxay la beegsadeen qoryaha waaweyn. Inta la xaqiijiyey laba askari ayaa ku geeriyootay, halka dhowr askari oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamadaas ay isu dhigeen baabuurkaasi ay waday kooxda Al-Shabaab oo ay doonayaan inay gudaha u geliyeen guriga ay degganaayeen madaxda dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo kuwa federaalka. Deegaanka Laaskacmay oo kaabiga ku haya degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo uu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo weliba dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegaya halkaasi hadda howlgalkii ugu cuslaa inay ka wadaan goboleedkaasi Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta hadda kula hadlay jiida hore waxa uu sheegay weerarkaasi inuu ahaa isku day ay doonayaan kooxda Al-Shabaab inay ku carqaladeeyaan howlgalka soconaya, isaga oo sheegay howlgalkaasi inay fashiliyeen. Jiraayadu ku qabtay jiida hore ee gobolka Mudug waxa uu sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid fulaynimo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeelayaan, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay jiida hore ee gobolka Mudug.
Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta.
Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in weerarka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab inuusan niyad jaban doonin oo howlgalku uu soconayo, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanada farkaturiska ee ku dhuumaalaysanaysa kooxda Al-Shabaab ay cagta marin doonaan maalmaha inagu soo aadan iyo saacadaha inagu soo fool. Howlgalkii ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa halkaas ay ka wadaan howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug. Marka ka imaanaya jiidaha hore ee gobolka Sool ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xoogga SSC ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararkaanu ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya in ciidamada militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib markii Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaas ay kusoo daabushay hub aad u tiro badan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo hub aad u culus wata in dhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen jiidda hore ee kala qaybisa magaalooyinka Oog iyo Gumays, iyadoo la sheegayo Somaliland inay damacsan tahay in weeraro waalcin ay kusoo qaado deegaamadaasi. Markaanu ka helnay halkaas ayaa sheegaya in Somaliland ay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekeyso deegaamada SSC, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in weeraro waalcelin oo jihooyin badan ay kaga soo qaado deegaamada SSC halkaas inay kusoo qaado kadib markii maalin hore ay ku hanjabtay in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeyn doonto gobolada Sool iyo Cayn. Waxaa la sheegaya intaasi kabacdii Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyey halkaas inay kusoo daabushay, iyadoo wararku ay sheegayaan in Somaliland ay damacsan tahay in weerar aan kala gool ahayn ay kusoo qaado deegaamada SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la shiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegaya inuu ku amray inay weeraraan deegaamada SSC oo dhowr furimood dagaalka ay kaga furaan. Sidoo kale wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC in lagu daabulay jiidda hore ee Gumays, iyadoo la sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC oo gaadhay jiidda hore waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furin oo sheegay in weerarkaas oo kaga yimaada Somaliland iska difaaci doonaan. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan hadda inay ka soconayaan jiidaha hore.
Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara. Dhibaatada intaas leeg ee aan tilmaamay ee na soo gaadhay, waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye, ma aha madficii guryaha lala dhacay, ma aha carruurihii agoomoobay, ma aha hooyooyinkii goblamay. Waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo tashan kari maysid oo anaa kuu talinaya. Duluucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey madfuuc ma dhacayn, guryaha lama duqaynayn. Waxaannu ka dhiidhinay oo aanu diidnay tashan maysida anaa kuu talinaya. Abwaan degaankan ka soo jeedo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi, hadalkii la tooyeysan jiray waa ka togannaa, tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara. War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa, tu aadan rabin baan kuugu talinayaa, aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo. Ilaah maraagi markaas shaqayn waa ma haddaana ilaah ba iska leh. Waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa, war maxaynu ka yeelnaa? Waxaan Soomaaliya ka yeelin ka yeeli maynaanu. Go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii naloo geystay Soomaali bay u taallaa. Caawa waan ku faraxsanahay in wakiiladii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan. Go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay waxa laga yeelayo Soomaali bay u taallaa, idinkaana ka wakiila. Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosannaano, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonan inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageynaano. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa maaha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka yaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay.